Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu mar kale uu khudbad u jeediyey ciidamo loo diyaarinayo difaaca maamul goboleedka Puntland, xilli dagaaladii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland ay ciidamada maamulkaasi ay ku awood roonaadeen, islamarkaana ay inta badan ay ka adkaadeen ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu gaaray deegaanka lagu magacaabo Godob. Halkaasi waxa uu kula hadlay ciidamo loo diyaarinayo difaaca gobolka Mudug, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar kale ay qorsheynayso inay halkaasi ay ka bilowdo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la xiriira sidii markaasi loola dagaalami lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Xogo faahfaahsan, macluumaad dhammaystiran iyo wararkii ugu dambeeyay oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni marba marka ka dambeysa waxa uu sii gaarayaa guulo waaweyn. Waxa uu xajisanayaa deegaanada maamulkaasi, waxa uu ka awood roonaanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay u muuqataa mar kale in uu Puntland uu isaga uu gacanta ku haysta awoodeeda, xilli bilooyinkii ugu dambeeyay arrintani shaki xooggan la gelinayay, islamarkaana la tilmaamayey in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu wajahayo eedeymo kala duwan iyo sidoo kale dagaallo een ka dhanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maanta waxa uu booqday deegaanka lagu magacaabo Godob, halkaas oo lagu diyaarinayo ciidamo cusub oo sugaya amniga guud ee gobolka Mudug. Gobolkan waa mid ka mid ah gobolada ay Puntland ay maarada u leedahay, islamarkaana ay ka bilowdeen shaqooyinkii iyo dagaaladii markaasi lala galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaana ciidamadan si toosa markaasi loogu wareejinayaa. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu booqday xero markaasi lagu tababarayo boqolaal askari, kuwaasoo u diyaarsan sugitaanka amniga guud ee deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana u diyaar garoobayo inay ka hortagaan wax kastoo la xiriira cidda markaasi sameynayso dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka dhan ah dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni halkaasi khudbad dheer ayuu ka jeediyey. Waxa uu sheegay in Puntland ay leedahay cadow fara badan, islamarkaana muhiim ay tahay in laga hortago cadaawadda iyo sidoo kale dhibaatada soo wajahday Puntland, sida uu markaasi uu tilmaamay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in kuwa difaacaya dowladnimada Puntland ay markaasi ay yihiin kuwa hadda joogo, islamarkaana tababarka qaadanayo. Gobolka Mudug ayuuna si gaara ugula dardaarmay in ay yihiin kuwa iyagoo ugu badan markaasi ka howlgeli doono xerooyin kala duwan oo dhowaan lagala wareegay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaana ciidamadan si toosa loo geyn doonaa sida aynu xogta ku helayno. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo arrimahaasi ka hadlayn hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Dugsigan tababarka oo ay ka socoto tababar ciidamada booliiska ee gobollada Bari iyo Raas Casayr, waxaan runtii uga mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga, sidoo kale taliyaha booliiska iyo saraakiisha hawshan muddada ka shaqaynaysay. Sidaad og tihiin, waayadan dowladda Puntland waxay wadday siday dib uga habeen lahayd ciidamadeeda kala duwan si kor loogu qaado ammaanka iyo xasiloonnida guud ahaan degaanada Puntland. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan ciidamada Puntland qeybahooda kala duwan, duruufaha adkaa oo kala duwanaa iyo dhulka baaxadda leh ay ka howlgalayeen, iyagoo dhammaan la dagaalamaya cadowyada muuqda iyo kuwaan muuqan ee degaankeenna xasiloonnida iyo deganaanshaha u diidayey. Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlaya magaca dowladda inaan mahad gaara u soo celiyo dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha tababarka ku jira, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta dugsigan oo runtii aan ogahay muddadii ay tababar ku jireen inay u wehelisay shaqooyin aan looga maarmi karin oo mararka qaarkood ay qabanayeen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waad mahadsan tihiin. Waxa weeye tababarkan wuxuu anfici doonaa goobihiinna shaqada.
Waxaa laga dheehan doonaa bulshada iyo xasiloonideeda. Waxaa runtii markhaanti madoonto ah intii hadda tababarada guud ahaan booliisku ay ku jireen isbeddelka weyn ee ku dhacay deegaanada Puntland xagga nabadda, xasiloonida magaalooyinka iyo miyigaba. Hawl adag baa guud ahaan Puntland iyo sugaysa. Waxaynu u baahannahay mar walba inaan kor u qaadno xirfaddeenna iyo tababarada takhasusyada kala duwan aad ku qaadanaysaan. Waxaan rajaynayaa tababarku wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo mar walba la galo. Waxaa inugu jira saraakiil, waxaa inugu jira dad khibrad badan leh, dad muddo badan shaqaynayey. Tababarku mar walba waa muhiim, hadduu yahay midka garoonka iyo hadduu yahay midka galaaskaba. Waxaan rajaynayaa in tababarka aad qaadataan laga dheehan doono markaa goobihiinna shaqo ku noqotaan, firfircoonaan iyo aqoon dheeri aad la tegi doontaan. Safarkeennu wuxuu wajahnaa inaan booqasho ku marno dhammaan deegaanada halka iyo xerada tan oo runtii muhiim u ahayd inaan idin soo aragno, ina booqanno. Runtii waxaan rajaynayaa xeradan oo dufcado badan soo saartay ciidamo kala duwan. Waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha ee dugsiga gacanta ku haysa iyo macallimiintooda sida wanaagsan ay dadkii meeshaan soo galay ay u barbaariyeen. Waa shaqo u baahan qof walba inuu dhinaciisa ka qabto. Waxaan inigu nimid insha Allah wixii ku saabsan duruufihiinna iyo baahiyaha iyo arrimaha la xidhiidha dugsiga mas'uuliyiintan ka dhegaysan doonnaa. Idinka waxaan iniin rajaynayaa in aad dhammaysataan tababarkiinna xilligii loogu talagalay, ilaalisaan casharrada inila siinayo, aad u dhegnuglaataan macallimiintiinna talooyinka iyo tababarrada inay siinayaan. Waxaana rajayn doonaa haddii Ilaahay idmo goobihiinna shaqa markaa ku noqotaan in isbeddel weyn aad idinkuna la imaan doontaan, bulshaduna ay dareemi doonto. Adeegayaal bulshaan nahay dhammaanteen. Adeeggaas waxaa la rabaa bulshada aan u adeegayno inay mar walbana mahadiso, wixii karaankeenna aan dadaalno, mar walbana aan ka shaqayno sidaan u hagaajin lahayn adeegga aan bulshadeenna siinayno. Si aan bulshadeenna ugu adeegno waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay akhlaaq, waxay u baahan tahay disibliin, waxay u baahan tahay waxa aan dadka ka waaninayno inaan annagu marka hore ka sifowno. Waad og tihiin, ciidan boliis baa tihiin. Ciidanka booliiska waa dadka ugu dhow bulshada, bulshada la falgala, bulshada nal nool. Ciidamada kale waad og tihiinoo bulshada waa ka dhex baxsan yihiin. Hadday yihiin kuwa askarjaasha, dad mujrimiina ayay hayaan. Hadday yihiin ciidamada difaaca, iyagu waxay ku jiraan buuraha iyo la dagaalanka xuduudaha. Booliisku mar walba wuxuu la nool yahay bulshada. Waxaad u baahan tihiin aqoon dheeriya ka sokow akhlaaqdiinna iyo habla dhaqankiinna bulsho inay noqdaan kuwo ku habboon bulshada aad u adeegaysaan. Waxaan ka mahad celinayaa isbeddelka booliiska muddadii u dambeeyey ku dhacayey, tababarradii ay qaadanayeen dhallinyarada. Tababarradaas sida wanaagsan ay u qaateen waxaa laga dareemayaa magaalooyinka. Waxaa yaraaday habdhaqankii booliiska iyo shakigii laga qabay. Waxaa isu soo dhowaaday bulshadii iyo ciidamadii. Waxaa soo kordhaya xasiloonnida. Waxaa ciidamada guud ahaan ay ku jiraan wax kasta oo cadow ah siday ay meesha uga ciribtiri lahaayeen oo uga saari lahaayeen. Marka guul baan iniin rajaynayaa. Waxaan iniin rajaynayaa inaad noqotaan kuwa bulshadooda anfaca, iyagu is anfaca, loo aayo haddii Ilaahay ka dhigo, mas'uuliyaadka aad qaban doontaanna noqdo kuwo ka soo baxa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha oo runtii waayadan dambe muujiyey karti dheeraada, aqoontoodana muujiyey, khaasatan dufcadihii u dambeeyey ee dugsiyada tababarrada ka soo baxay. Waxaan ku faraxsanahay meel kastoo aan tagno in dadku gabdhihii ay ka mahad sheeganayaan, ay dalbanayaan in la kordhiyo cadadka gabdhaha ee u adeegaya bulshada. Maxaa yeelay dhibanayaasha ugu badan waad og tihiinoo waa haweenka. Haweenkuna waxay u baahan yihiin qof fahmaya duruufahooda gaarka ah. Marka in gabdhuhu ciidamada ku soo bataan waxay u noqonaysaa adeeg wanaagsan oo dadkeenna si wanaagsan ugu adeega.
Iyagana waxaan u rajaynayaa insha Allah inay tababaradan adag inay u bareereen, waan uga mahad celinayaa, oo ah dhaqan fiican oo waayadan dambe bilowday. Dufcadii ugu dambaysay ee dugsiga Carmo ka baxday, kaalinta koowaad waxaa galay gabar. Dufcadii ka horraysana waxaa kaalinta koowaad iyo labaad mid ahayd aan garanayna waxaa gashay gabar. Waxyaabaha runtiina dhiiri gelinaya, gabdhaha dhiiri gelinaya, waxa weeye inay yihiin gabdho u diyaarsan inay si fiican ummaddooda ugu shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa wiilasha inay gabdhaha gacan badan siiyaan, isbeddelkaas la muujiyo, maxaa yeelay shaqo badan bay inaga qaban doonaan oo bulshada wajahada. Idinkuna meelaha aad adag baad ku aadi doontaan haddii Ilaahaymo. In la isdheelitiro weeye. Hadal badan maanta halka kama jeedinayo. Waan ku faraxsanahay shaqada socota, waana inigu hambalyaynayaa inaan in arko xaaladdiinnana. Ilaahayna waa uga mahad celinaya, waana ku faraxsanahay inaan maanta imaado Godod oo tababar ka socdo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.